Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhowaado warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha xafiiska madaxweynaha dalka iyo geekwali oo ka qeyb galeen barnaamijka isxilgaan ee laka dhisa xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin iyo howlwadeenada xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo geekwali oo ka qeyb galeen ololaga isxilgaan ee laka dhisa tiyaatarka qaranka. Bilooyinkii laha dhaafiba iyo shaqaalo adag wali oon wadeyna dhisowka tiyaatarka iyo guud ahaanba hay-ado dowladdana ka wada qeyb qaadeen. Hata tiyaatarka hoolis meel gebagaba ayaa marahayta shaqadinka damboyti na way ataa tobandaasay kuraasta la dhikaa oo waan laha gebagabaayo doona. Wareegii 11aad iyo markaasay marahay dhisowka tiyaatarka qaranka oo dhammaan hay-ado dalka ka qeyb qaadayaan. Taliyaaga ciidamada booliska Soomaaliyeedna wali us markaasay sheegay in la heli Amaal Nuur Cusmaan oo markaasay dhowaan aadiya sheegday in kamuganto waan meel iyo kamuganto wahaysnayd. Taliyaaga ciidamada booliska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa wali warbaahinta qarankan sheegay in iyo heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ku muqnayd hooyo Amran Hayle. Taliyaaga ayaa wali us sheegay in gabartaasay la helay, islamarkaasayna iyo markaas wal dhibaateen qabna, waana la sheegay inay galanto ka haayeen hay-ad gebro markaasi xanaanayaas oo ka howlgalaas magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaaga ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyo waliba sheegay inay gabartun markaasi iyo kajarta galan emaan, waanayo sheegeen inay gabartaasi da-diya 18 sano jir, iyo ciidamada booliska Soomaaliyeedna iyo damaana qaadeen gabartaasay ini aadiyo ka wareeji doonto doonaan. Qaar ku mid dadkii walyeelada hakadeeri garaha kadhiyi dhawaanto degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, iyo geeka langaada dalkaasi Turkiga. Wasaaradda gargaarka iyo weliba safaaradda Turkiga iyo weliba ka wada shaqeyna in ilaa iyo 7 qofood oo ka dhaawacam weerarka argagixisada Afgooye ka qaadeen magaalada Muqdisho silankagaada weli oon gudbiyana gudaha dalkaasi Turkiga xaalad caafimaad darti. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Siciid Xamsa, iyo wali uusa sogootay dhaawacyadan, waana wali lanqaaday caasimadda dalkaasi Turkiga. Wasiirka wali uusa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo huban muhiim ee markaasi ka helaas dhinaga dowladda Turkiga, gaar ahaan caafimaadka madifiria. Taliska Mareykanka ee gaaradda Africa markaasi kuhowlgalowna waliyo sheegayna in markaas weerar bilerin oo ka qaadeen qeybo ku mid ee gobolada Jubbooyinka oo ka dileen horjoogyaal ka tirsan argagixisada Shabaab. Taliska midooda taliska Mareykanka ee qaaradda Africa yaa weli iska warbiyey duqeyn iyo ka sameeyeen diyaaradoojay qeybo ku mid ee Jubbada Hoose. Qoraal kubaahaya taliska Mareykanka Africom iyo weli laka sheegay in duqeynta markaasi la beegsaday xubno iyo ku suganaayeen qeybo ku mid ee deegaanka Bangiire oo markaasi hooseeda magaalada Jamaame ee gobolkaasi. Saas oo kale agaasimaha howlo ee howlgallada Africom, General William, iyo wali uu sheegay inay weerarku irkahay iyo ka dilan ilaa iyo 3 xubnood oo ka tirsan argagixisada Shabaab. General William yaa intaasi wali uusa ka daray in la dili waana laka dili dadkaasi qorshayaal degsanaay oo ciidamada Danab iyo haan markaasi Mareykanka iyo markaa qorsheeyeen oo waana aan suuragalay iniyo dilaan. Warkaysanka guuladaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan sinidareersihay wadaay ku bireen eedan galabnimadan taniinkeegaya guuladayaal.